Muuqaalkani oo laga duubay laamaha amniga ee booliiska iyaga oo baacsanaya bartamaha magaalada Gabiley mid ka mida gaadiidka mootobajaajka ayaa si aada ugu faafay baraha bulshada bilihii lasoo dhaafay.
Waagaa ugu baryasay u soconayaan, luuq walba waa marayaan, booliiskii waa ka cararayaan, waa jiidhayaan askartii. Kuwa lambarradooda aanu eegno oo askartii markaa eegto waa qabqabana dib.
Gaadiidka yaryar ee bajaajka ama tigtu waa gaadiid sannadihii ugu dambeeyey si aada looga isticmaalo inta ugu badan magaalooyinka Somaliland, kaasi oo ay bulshadu u adeegsato isku socodka gudaha magaalada dhexdeeda. Laakiin marka laga tago shilalka oo bajaajku yahay gaadiidka ugu shilalka badan leh, balse layaabka gaadiidkani ayaa soo kordhiyey dhacdooyin cusub oo bulshada dhexdeeda ka abuura mararka qaar hadalhayn badan.
Ahaantii waxaad dareemaysaa amba dhacda in saacado gudahood bajaajka inay dhowr dirawal isu bedelaan. Tusaale ahaan, saddex nin ee sameemka xidhan kanaanu ku qabannay waa xaqlihii lahaa bajaaj. Labada nin ee kale ee lacagta qaaday ee subaxnimadii watana laba nin oo kale ahaayeen. Waa nimankan aanu marka lacagta marka daba ku soo qabanay aanu soo qaadnay. Marka waxaan fariin uga dirayaa in bajaajyada loo sameeyo shanta dirawal ee noocyaha faraha badan ee sharciga aan waafaqsaneyn u dhaqmaaya inay meesha ka baxdo, oo ninkuu ku ekaado bajaajkiisa si xisaabtankiisa iyo wixii dembi dhaca loola xisaabtamo amba dee ay u sahlanaato.
Halkani waa gudaha magaalada Gabiley. In ka badan 360 xabadood oo tigta ama bajaajka ah ayaa ka dhex shaqeeya, iyagoo iskaga kala goosha habeen iyo maalin, saacad kasta, xaafadaha kala duwan, kuwaasi oo islamarkaasina tirabadnidooda awgeed shilalkoodu ay aada u badan yihiin.
Maxamed Muse oo ardayda dhigata iskuulka Qadax Secondary School. Bajaaj ayaa maxay ka shaqaysay iskuulka oo sii socod iyo soo socod bana qaada. Kolkaa bajaajtaasi waxaa faa'iido leedahay ma jirto. Oo annaga kulle xadweyne ee madaxayagii maanta 59 qodob la tolay. Waxaan leenahay ardayda iskuulka dhigata bajaajta iska ilaaliso.
Madaxa lagu talay?
21, saddex qof. Inaan kii kale nagula dhacdayna gacan baa faryarada go'da.
Gaari bajaajka yar annaga dhibaato weyn buu nagu hayaa. Subax walba iyagoo eryanaya ayay isjiidhaan, wayna isku joogsadaan, ubadkii nooma tallaabi karaan. Dhibaato aad bay nagu hayaan bajaaj. Gaadhigaas wuuna dhibay bajaajkaas.
Saraakiisha laamaha amniga ee booliiska ayaa bajaajka ku tilmaamay gaadiid halis ku ah amniga, islamarkaasina u baahan in si deg dega wax looga qabto lana xadido tiradooda oo sii kordhaysa. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley ayaa gaadiidleyda bajaajka ama tigta ku eedeeyey inay ka qayb qaataan soo gelinta mukhaadaraadka khamriga iyo xashiishada, siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in wadayaasha gaadiidka bajaajku aanay u hoggaansamin amara ay ku soo rogeen si loo yareeyo shilalkooda.
Waxaa waxyaalo fududeeyaa jira oo waalidiintu saas leeyahay ay wax ka qaban karaan. Bahalahan layaha bajaajyada khamriga iyagaa ka hortegaya oo soo qaadaya, kontarada lala soo mari maayo inta badan, meelahaasaa la soo maraya, laga soo lugaynaya, iyagaa soo qaadaya xayshadda, iyagaa soo qaadaya. Waxaa maxaan ku dhahay degmada iyo booliisku ba iska kaashadeen in saacadda 11-ka habeenimo markay tahay ay rawaxaan. Waagaa ugu baryasay u soconayaan, luuq walba waa marayaan, booliiskii waa ka cararayaan, waa jiidhayaan askartii. Kuwa lambarradooda aanu eegno oo askartii markaa eegto waa qabqabana, dib waa ka qabannaa. Waxaan leenahay taana dee waalidiin baa waxaan iibiyadoo wiilka u dhiibaye, ha la wacyigeliyo wiilka oo xilliga uu soo rawaxayo ha la ogaado. 11-ka haddii la gaadho dadkii wanaagsanaa seexde, dadkii wanaagsanaa ee shaqada wanaagsan haystay ee maxaan ku dhahay islaamkaa seexde. Waxaa soo jeeda waa dadkii xumaa wey. Intii xumayd baa soo hadhay marka xilligaa, intii xumayd bay u shaqaynayaan. Bahalaan soo jeeda, bahalaan waagu ugu baryasay u ordayaan oo u xiimayaan oo muusiga u dallacayaan oo aad maqasheen laamiyada waxay ka samaynayaan. Intii xumayd bay u soo jeedaan oo sugayaan oo ay ballansan yihiin. Taana marka waxaan leenahay, war waalidiintu dee ha ka warhayaan wiilka baasha loo dhibay, ha laga warhayo. Oo haddaad dhashayna maandhow saacaddaa soo seexo dhe, waqti u qabo. Haddii uu kuu wadana dee saacad uu soo rawaxo. Laakiin iyaga iyo booliiska iyo isaryenin oo shaqooyinkii kale yay naga mashquulinin.
Sakariya Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.